Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo si weyn u cambaareeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani xilli uu taageero xoogan u muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku dhawaaqay tallaabo xoogan oo si weyn uga nixisay xisbiga mucaaradka ee Wadani xilli uu sheegay inuu qaadayo tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan doorashooyinka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo go-aanka kasoo yaray xisbiga mucaaradka ee UCID uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay safar deg dega oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo gudaha dalka Itoobiya iyo kulan la filayo inay wada yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saari doonaa? Maxayse tahay ujeedada kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, xilli markabka shidaalka sahminta ku sameynaya Soomaaliyana uu howlgallo ka fulinayo xeebaha Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay Midowga Afrika oo go-aan kama dambeysa kasoo gaaraya xaaladda dowladda Jabuuti iyo khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo bilowday ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay dacwad ka gudbisay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiintii xilalka ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani looga eriyey qaabeeleed iyo in ay qaraabo yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi waxa uu ku daray in tallaabadaasi ay tahay mid abuureysa in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qaaday tallaabo abuureysa in shacabka reer Somaliland ay kalsoonida kala laabanayaan, maadaama xisbigaasi durba qaar ka mid a siyaasiyiinta looga soo eriyey inay qaadeen tallaabooyino lagu sii kala fogeynayo marka loo eego beelaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu la kulmay siyaasiyiintii dhowaan kasoo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo tabashada ugu badanba ay ka qabaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ay sheegeen in isaga uu si gaara u beegsanayay xubnaha ay isku beel yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta badanba xubnihii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in xilalkii laga qaaday, kadibna loo sheegay in ay isaga baxaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo uu wajahayo marka loo eego xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo kolkii horeba xisbigaasi ay ku duugneed far iyo islamarkaana ee si weyn ay tuhun uga qabeen shacabka Somaliland. Hadalka kasoo yeeraya Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu muujinayaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu wajahayo fadeexadii ugu adkeyd, kadib markii xisbigaasi loo sheegay in muddooyinkii dambeba ay sii laba jibaarayeen go-aanada kala duwan ee ku wajahan faashilka xooggan ee xisbigaasi soo wajahay iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayaan. Waxa uu tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe in siyaasiyiinta qaarkood uu mar kale dib ula kulmay marka loo eego gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee markaasi Wadani iyo musharaxa, islamarkaana ay ka codsadeen in arrintooda hoos loo dhigo, wada hadalna ay yeeshaan marka loo eego si loo sii ambaqaado qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanaysay, tallaabooyino culusna halkaasi looga dhawaaqayo, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa go-aano iyo tallaabooyino kala duwan ee dhinacyadu halkaasi ay ku go-aaminayaan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa muuqanaysaa in muddooyinkii dambeba ee si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay go-aaminayeen, waxaana ay si toos ah banaanka usoo dhigeen siyaasiyiintaasi fashilka xoogan ee ka dhex jira gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay. Inta badan dhinacyada qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ay tabasho xoogan ka muujinayaan marka la eego xilalka iyo sida xisbigaasi xubnaha qaarkood ay wax uga hayaan.
Waxay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan, oo ah ninka ugu saameynta badan amaba ugu awooda badan marka la joogo xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu qaadayo tallaabooyino ay kusii kala fogeynayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu sareeya xisbigaasi. Inkastoo ay sheegeen in musharaxa xisbigaasi dhowr jeer uu ka dalbaday in ay kulan wada qaataan, cabashadoodana uu ka jawaabayo, hasena waxay sheegeen in tallaabadaasi aanay dhicin oo iyagu markii dambe ay go'aan rasmiya ku dhawaaqeen. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa in uu si weyn u qaadayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, tallaabadii ugu xoganeed, xilli uu si lama filaana ugu dhawaaqay in marka la eego Cire iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi uu ka saameyn badan yahay, shacbiyadda Somalilandna ay jirto dhankaas iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe oo goordhoweyd ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale, xogo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan gudihiisa uu safar deg dega ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas oo lagu wado in uu kulamo kula soo qaato madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Masar Abiy Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ujeedka socdaalkiisa waxa uu daaran yahay in ay ka wada hadlaan Itoobiya iyo Somaliland arrinta ku saabsan sahminta shidaalka lagu sameynayo xeebaha Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ceelalka la sahminayo qeyb ka mid ah ay soo gelayso xeebaha Somaliland, taasina ay keentay xiisad hor leh oo mar kale dib uga qaraxday Soomaaliya iyo Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa oo dhanka kale waxa uu daaran yahay in hoosta laga xariiqo heshiiskii horaantii sanadan ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ujeedadu ay tahay in qalinka lagu duugo islamarkaana laga dhigo heshiis rasmiya oo si toosa halkaasi ee lagu soo gabagabaynayo. Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika ayaa lagu wadaa in go-aanka madambeysa ay kasoo saarto dowladda Jabuuti oo dhowaan dacwad laga gudbiyey kadib markii Jabuuti ay qaaday tallaabooyino ay markaasi ku taageereyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana isaga horkeenayso dowladaha ku yaala Geeska Afrika. Dacwadan oo ay gudbisay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay daarneed in Jabuuti ay qaadaysay dagaalo iyo weeraro ka dhana Somaliland, islamarkaana abuureysa xiisado hor leh oo ay ku taageereyso Soomaaliya iyo Somaliland oo khilaafkooda uu haatan taagan yahay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo yeeray, iyadoo ujeedadu ay tahay in Midowda Afrika go-aanka madambeysa arrintaasi ay dhowaan ka soo saarayaan, iyada oo lasoo gabagabeynayo qorshaha guud ee ku wajahan colaada laga horinayo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waa sida ila wareedyadu ay sheegayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.